Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Maalmihii ugu dambeysay xoogaa waa idinka mashquula, howlo kale ku mashquula. Insha Allah jadwalkeena sida caadigan kusoo celin doonaa. Waxaa idinka codsan lahaa inay dulqaadatiin jadwalkii, sida caadigan kusoo laaban doonaa insha Allah maalmaha nagu soo foolle. Bal mar koowaad aan ku bilaawno filimka lagu magacaabo Apne 2. Waa filim dabcan u qaasa reer Deol, haba ugu horeeya megastarka weyn Dharmendra, labadiisa wiil dabcan Sunny Deol iyo sidoo kale Bobby Deol iyo Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol. Filimkan lagu soo daray waxaana directorka Anil Sharma aad iyo aad ugu dhow qoyska reer Deol, kaasoo hore ugu sameeyay filimo classic ay ka mid yihiin Hukumat, Tehelka, Gadar Ek Prem Katha iyo filimo kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, Apne qeybtiisii kuwaas sanadii 2007-dii waxaa sameeyeen Dharmendra labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol oo ciyaarta boxingka ciyaarayeen. Filimkan qorshihiisa wuxuu ahaa bishii May sanadkan in la bilaabo duubistiisi, laakiin saameynta koronaha mawjada laba dhalata awgeed filimkan dib u dhaca ku imaaday. Hadda waxaa ka cusub mashruucan shaqadiisu waxay bilaaban doontaa bisha September ee sanadkan ay dabcan si rasmi u bilaaban doontaa duubistiisa, waxaana inta badan lagu duubi doonaa dhankaasi Punjab iyo soko London. Waxaana jiri doona hal jadwal oo kooban oo dabcan magaalada Mumbai lagu duubayo. Waxaa kaloo filimkan ka cusub muusigada, waxaa dabcan agaasimi doono ama garaaci doono ninka caanka laga dambeeya Himesh Reshammiya, oo sidoo kale filimkan qaybtiisii koowaad muusigada garaacay. Update-ka kale waxaa qaybkeed, daawadayaasha qaban, director Anil Sharma iyo Dharmendra oo iskaashanayaan lacaga fara badan ay bixinayaan team Hollywood caalami oo dhanka technician-ka ah iyo jilayaal caalami Hollywood la keenaa si boxingka qayb kaga noqdaan. Sidoo kale tiimkan Hollywood ka imaanaya waxay tababar siinayaan ama haatan bilowdaba in tababar ay siiyaan Karan Deol oo filimkan ku matalaya feeryahan awood badan, murqo ahaan waa la diyaariyay wiilkan. Marka waxay ka dhigantahay reer Deol waqtigii hayaan iyo qarashkii hayaan Apne 2 way wadagelinayaan. Qorshahana wuxuu yahay xagaaga dambe 2022 in la daawado. Marka updatekaasa ka cusub filimkan reer Deol isugu tageen. Qofkii taageer oo dabcan reer Deolna macluumaadka u baahnaa filimka Apne 2 intaas ayaan dabcan kusoo koobaynaa oo maanta ka cusub. Dhinaca kale aan soo qaadana filimkii Krrish ahaa, waa taxano classic ee kaas oo dabcan daawadayaasha qabada 24 saac ka hor kasoo wareegatay muddo haatan laga joogo 15 sano filimkii Krrish markii la daawado sanadii 2006-dii. Saa darteed qoyska reer Roshan, waa Hrithik Roshan aabiis, xafiiskooda waxaa laga soo xigtay macluumaad kooban oo ku aadan sidee loogu diyaargarowaa filimka Krrish 4 oo shaqadiisa ee socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daawacayaan, Krrish 4 waxaa la rajeynaya dabyaaqada sanadkan shaqadiisa inuu Hrithik Roshan bilaabo haddii ay macquul noqoto. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey Jadoo inuu dib ugu soo laaban doono 20 sano kadib, sababtoo doorkii Jadoo waxaan ku daawanay filimkii Koi Mil Gaya. Kadib taxanaha ma uusan kusoo laaban oo Krrish iyo Krrish 3 ma uusan kasoo muuqanin, laakiin Rakesh Roshan hadda wuxuu xaqiijiyey Jadoo is back, wuu soo laabtay, Krrish 4 kasoo muuqan doonaa. Waxaa kaloo filimkan ka cusub, daawadayaasha qabda, Rakesh Roshan, Hrithik Roshan in haatan qoraal ahaan sheekada filimkan diyaarsan tahay. Xitaa waxaa la diyaariyey dialogii la adeegsan lahay tiimka, waxaa la diyaariyey xataa sameyn lahay ficilada actionka iyo ficilada qayaaliga VFX-ka la adeegsanayo. Dhankaasi waxaa laga keenaa Hollywoodka iyo sidoo kale China laga keeni doonaa. Rakesh Roshan, Hrithik Roshan markay isku imaadaan wiili aabiis, qarashna way quraan, wax tayala way la imaadaan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimkan waxaa ka cusub, waxaa la sheegay Krrish 4 markan wuxuu ka hadli doonaa arrimaha time travelka ama socdaalka waqtiyada kala duwan. Waxaa macquula mar Krrish 4 inaan ku daawan doono ayadoo la joogo xilligii 80-aadkii, 70-aadkii, horaantii qarnigan iyo wax dabcan dhici doono soo socda, laga yaabo 2000 iyo dabcan 50-ka in looga hadlayo, 2040-ka. Marka waa sheeko dabcan isugu jiri doonta arrimaha socdaalka waqtiga iyo sheeko waqti xaadirkan la joogo ayaa laga soo xigtay Rakesh Roshan. Hrithik Roshan filimkan waxaa laisla dhex marayaa inuu ku matalay saddex door oo kala duwan: wiili aabiis oo lagu yaqaano filimkan iyo door kaloo cusub uu ku matali doono, negative inuu yahay ama laadar inuu yahay, laakiin taasi ilaa iminka ma aanan la xaqiijin. Ugu dambeyntii daawadayaasha qambada, waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon ama xidigta lagu magacaabo Kiara Advani midkood ayuu dabcan dooran doonaa Rakesh Roshan iyo Hrithik Roshan isla dooran doonaa midda noqon doonta atrisha labaad ee filimkan, ayadoo atrish kood la doon inay noqoto qof dabcan jiil ahaan sanado badan Bollywood ku jirta. Haddii ay macquul noqon Deepika Padukone, haddii ay macquul noqon karto Katrina Kaif in la keeno, haddii ay macquul noqon karto Priyanka Chopra in la soo celiyo. Taas marka waxay qaas u tahay Hrithik Roshan aabiis go-aanka isla qaataan. Laakiin hadda waxaa leeyahay gabdhaha yaryar filimkan kasoo muuqan doonaan Kriti Sanon ama Kiara Advani midkood ayaa dabcan kasoo muuqan doonta filimka Krrish 4. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, warbixin ka cusub filimka weyn ee la wada sugaya KGF Chapter 2. Directorka lagu magacaabo Prashanth Neel ee shirkadda filimkan iskale Hombale Entertainment waxaa haatan laga soo xigtay in macquul ay tahay 9-ka September filimka in la daawado, waa sanadkan gudihiisa. Haddii aysan taasi suurtagelin, qorshaha tiimkan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka in la daawado 13-ka Octoobar, Festo Dussehra markii ay jirto, sababtoo filimkan wuu diyaarsan yahay, shaqo kale uma baahno. Kaliya tiimka KGF Chapter 2 waxay qiimeynayaan xaaladda Hindiya 100% caadi inay kusoo laabato, oo maadaama filimkan uu yahay filim weyn oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo, tiyaataro kooban kuma filna KGF Chapter 2, waxay u baahan yihiin dhammaan tiyaatarada Hindiya idil inay furan yihiin. Filimkan Hogaamiye kee Rocking Star Yash. Sidoo kale waxaa kula jira Sanjay Dutt oo laadar ku matalaya, halka dabcan markii la fiirsho xidigta caanka Raveena Tandon ayadana door muhiim ay ku leedahay. Waxaan sugi doonaa marka 9-ka September ama Feestada Dusaaraha 13-ka October kood inay dooran doonaan kooxda KGF Chapter 2. Filimkan shaqo badan uma dhinno, saa darteed hubanti ahaan way u badan tahay sanadkan in la daawan doono KGF. Macquul maha dib in loo dhigo oo sanadka dambe in la daawado, maadaama filimkan uu diyaarsan yahay oo keliya u baahan yahay inuu heli karo taariikh rasmi ah oo ku habboon daawashada mashruuca. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xidigta baryahan soo shacbaxda lagu magacaabo Pooja Hegde waxay dabcan gacanta ku haystaa aflaan kala duwan. Filimkii Radhe Shyam shaq ahaan way dhamaystirtay, Prabhas la sameynaya. Salman Khan waxay la soo wadaa filimka lagu magacaabo Bhaijaan. Superstar Vijay waxay la soo wadaa filimkiisa la baxshay Beast. Marka xidigtan wayba tilaabsatay, marba haddii Prabhas iyo Vijay iyo Salman Khan film la soo wado, sicirkeeda hadda kadib ma noqonayo mid dhulka yaallo. Pooja Hegde waxay u sheegtay dhammaan shirkadaha kala duwan ee aflaanta dabcan sameeya, haddii aan lahay kuwa Koonfur Hindiya iyo kuwa Bollywood, inay dalban doonto halkii film lagu siiyo lacag u dhexeeya 3 karoor ilaa iyo 5 karoor ay hadda kadib dalban doontaa gabadhan. Daawadayaasha qabada, filimkeeda ugu soo horeeya tiyaatarka la saara mashruuca lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo ay la sameynayso Akhil. Waxaa la rajeynaya dabcan bisha July nagu soo fool ama Agost in la daawan doono. Waa filim Telugu ah. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka Acharya oo ay la sameynayso dabcan Chiranjeevi Ram Charan oo ay door kooban ku leedahay. Xitaa waxaa u diyaarsan filimka Circus oo ay Ranveer Singh la sameynayso, laba door ku matalaya, waxaa dabcan iskale Rohit Shetty. Marka big movies gacanta ku haystaa. Hadda kadib Pooja Hegde waxay dalban doontaa 3 karoor ilaa iyo 5 karoor intuu u dhexeeyo, sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Bal markaana soo qaadano Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii Mutum Shabeelka loo yaqaano Jeetah. Wuxuu soo baxay 24-kii Juun sanadii 1994-tii. Wuxuu noqday filim guuleysto semi hit ah. Jeetah wuxuu soo xareeyay 3.61 karoor, waxaa lagu qarash garay 1.85 karoor. Filimkan guuleysta semi hitka waxaa atirish koowaad ka ahayd Ashwini Bhave. Sidoo kale markii la fiiriyo Gulshan Grover wuxuu ku lahaa door muhiim ah. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 1.70 karoor. Sidoo kale waxaa tigid goosteen 7,228,000 oo qofood. Filimkii Jeetah lacagtii 3.61 karoor oo keenay muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 72 karoor. Dhinaca kale, filimka Jeetah wuxuu ka guuleystay mashruucii caanka ahay ee lagu magacaabo Ek Raja Rani oo hogaamiyaalka ahayeen Govinda iyo Vinod Khanna, sidoo kalena ay kula jireen Ayesha Jhulka iyo Ashwini Bhave. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysto flop ah, maadaama uu soo xariyay 2.47 karoor. Sababta u guuldareysto waxay ama flop u noqday, qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen 1 karoor bar, waxay dib kaga heleen ku dhawaad 90 lakh. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ek Raja Rani waxaa tigid u goosteen 4,541,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor u keenay filimka muddo haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 45 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Paheli oo SRK dabcan labada door ku matalay, Rani Mukerji ay ku jirtay, halka dabcan Juhi Chawla door kooban ay ku lahayd, Sunil Shetty muuqaal marti uu ku lahaa. Wuxuu soo baxay 24-kii Juun sanadii 2005-tii, laakiin Paheli wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah. Filimkan wuxuu soo xareeyay 12.84 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 14 karoor. Filimkan SRK iyo sidoo kale xaaskiisa Gauri Khan producer ka ahaayeen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 5.82 karoor. Paheli oo guuldareyst waxaa tigid ugoosteen 3,819,000 oo qofood. Lacagtii 12.84 karoor uu keenay filimka Paheli muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 38 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaay Double Dhamaal ee noqda mashruuc guuleysto average ah. Wuxuuna soo baxay 24-kii Juun sanadii 2011, wuxuuna soo xareeyay 45 karoor. Double Dhamaal waxaa lagu qarash gariyay 29 karoor, waxaa laisugu keenay Sanjay Dutt, sidoo kale Arshad Warsi, Mallika Sherawat, Kangana Ranaut, Riteish Deshmukh iyo jilayaal kaleeta. Filimkan waxaa director producer ka ah Inder Kumar. Sidoo kaleetana waxaa tigid u goosteen 6,614,000 oo qofood. Double Dhamaal lacagtii 45 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 10 sano kadib waxay u dhigmataa 66 karoor. Ugu dambeyntii, maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Junooniyaat. Filimkan jaceylka ahay oo laisugu keenay Pulkit Samrat actorka lagu magacaabo iyo Yami Gautam. Nasiib dara wuxuu noqday filim burburo disaster ah, inkastoo Junooniyat sheekadiis aad u macaaneed. Wuxuuna soo baxay filimkan 24-kii Juun sanadii 2016, wuxuuna soo xareeyay 3.69 karoor, waxaa lagu qarash gariyay 12 karoor. Wuxuu noqday filim burburay. Sidoo kale daawadayaasha kamid mashruucan qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 1.70 karoor, waxaana tigid ugoosteen 449,000 oo qofood. Marka Junooniyat maanta kale soo baxiyay 5 sano ka hor, wuxuuna noqday filim burburay oo disaster sida haatan u diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.